Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu uga qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay dekad cusub oo caalami ah oo laga hirgelinayo waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wariyahayaga Mikael Cabdirashiid Barre oo alaab nooga soo warrama dalkaasi Jabuuti ayaa warka noo soo diray.
Xafladan uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo lagu qabtay duleedka caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana lagu furayey dekedda caalamiga ah ee Doraale, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, xildhibaano, ra-iisul wasaaraha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uuna ka warbixiyey aragtidiisa ku aadan dekeddan caalamiga ah.
Dekeddan furitaankeedu ma aha oo keliya economic growth keliya ma aha, waxay astaan u tahay deganaasho iyo xasilooni siyaasadeed ayay astaan u tahay. Waxay astaan u tahay leadershipka wanaagsan oo maalin walba wax ku daraya oo muujinaya tan oo kale ayay astaan u tahay. Ummadda reer Jabuuti waxaan ku boorinayaa inay ka shaqeeyaan xasiloonidooda, inay ka shaqeeyaan deganaanshaha siyaasadeed, inay ka shaqeeyaan inay garab u noqdaan, gacan u noqdaan dowladdooda, gacan u noqdaan, garabna u noqdaan. Maxaa yeelay maalin walba dee meel baa la joogaa, waana laga socdaa, meel baana la sii gaarayaa. Marka annaga wax naga barta. Burburkii nagu dhacay wuxuu noogu yimid waxay ahayd kala qaybsanaan iyo midnimo la'aan iyo qabyaalad. Wax ka barta, khasab maaha inay idinku dhacdo. Wax ka barta Soomaaliya oo aad taqaaneen meesha ay taagnaan jirtay, maanta meesha ay taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay, annagana waxbaa idinka baranaynaa oo waxaan idinka baranaynaa horumarkaanaad gaarteen iyo wanaaggaad gaarteen sidaan ku gaari lahayn iyo sancadeeda iyo farsamadeeda inaan idinka helno. Annagana waxaa naga barataan waxa burburka noo keenay inaad ka leexataan, idin dib ugu noqon. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo aad u soo dhoweeyey imaanshiyaha iyo weliba ka qaybgalka xafladani madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba wafdigii uu hogaaminayey.
Abaal aan la iloobi karin ummadda reer Jabuuti dhammaanteed ay u hayso Soomaaliya, ay u hayso ummad u istaagtay danaheedii ku seegtay qaarkeed in ay gobonnimada Jabuuti ay gaadhsiiso, ay ka riddo cadowgii, ay u heeliso wakhti ay ayaguba iyaduba iska dhibaataysnayd. Ummaddaasina, yacni reer Jabuutina, abaalkaasi ku ay iloobayaan ma aha. Walaalnimadu wax bani aadamka qalbigiisa taabata kol hadday tahay, waajib bay annagana ugu tahay inaan mar walba oon fursad u helnaba inaan xasuustaasi aan dadkeenna u cusboonaysiino.
Intaa kadib ayaana waxaanu wax ka weydiinay qaar ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo reer Jabuutiya oo ka warbixin doona dekeddan iyo qaybta ay ka qaadan doonto ganacsiga waddamada Geeska Afrika.
Horta lama dhihi karo muxuu kusoo kordhinaya, wuxuu kusoo kordhinayaa wax weyn. Waxaa la dhihi karaa Africa oo dhan weeye baa la dhihi karaa.
Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti wax badan bay ka faa'iidaysan doonaan dekeddan. Annagana waxaan leenahay aad baan ugu hambalyaynaynaa ganacsatada ka timid Dubai baan nahay.
Mikael Cabdirashiid Bare, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.